لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 222aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 47aad ee Suuratulxaj. Waxaan kusoo jirnay aayadihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu samir siinayay oo lalahaa hortaa ayay beeni jireen ambiyada, waana halaagi jirnay. Imisaa magaalo aan halaagnay daalimadu Ilaahay yiriyo dadkeedu ay dulmi la yimaadeen oo gaalnimad ku dulmiyeen, oo iyadiina isku duntay, ceelashii gorfoobeen, guryihii qaraabeen. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkan kufaaru Quraysh iyo dadka la midka ahi maxaa ku dhacay la ay u cibro qaada la-yihiinoo awoodahaas Ilaahay ugu cibro qaada la-yihiin? Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay afalam yasiiruu, miyaysan soconayn, miyaysan socon nimankaani kufaaru Qurayshihi fil ardi, dhulka dhexdiisa miyaysan ku socon. Socodkan waxaa laga wadaa inay socodkii caadiga ahaa socdaan ee ummadihii la halaagay iyo deegaanadii lagu halaagay ay arkaan, iyo socod oo caqliga ah oo tafakur iyo cibro qaadasho ah labadaba. Oo fatakuuna ay u ahaato lahum ayaga markii ay socdaan oo fakaraan quluubun quluubi ay u ahaato qalbiyaal, quluubtaasoo yacqiluuna ay ku garanayaan bihaa quluubta ay wax ku garanayaan. Ilaa qofku markuu fakaro caqligiisa ka shaqeeyo waxbuu ku fahmayaa. Qofka Ilaahay caasiyey sidii loo galay markuu arko asna wuxuu fahmayaa inuu waddada mari karo. Aw amase aadaanun dhaga ay u ahaadaan, dhagahaasoo yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlayaan. Dhaga ay maqal ay ku cibro qaataana laga hadlayaa, maqal anfaca ee wax waa ku maqlayaan, laakiin maqal anfaco oo diinkii ay ku dhagaystaan maxa ayaa u ahaa lahayd nimankaas hadday fakaraan, dhagahaasay heli lahayn. Indhihii xaggooda Ilaahay wuxuu leeyahay fa inahaa qisee, qisadu waxay tahay laa tacma al absaaru, aragyaalkii ma indhabeelin, laa tacmaa ma indhabeelin, al absaaru aragyaalkan koroo indhuhu ma arag beelin, walaakin tacmaa waxaa arag beeshay alquluubu qalbiyaalkii, allatii taasoo fi suduuri xabadyaalka ku jirta. Ilaahay wuxuu leeyahay qofka macnaha basar waxa leeraaha la siiyo indhahan koru wax ku arko, basiirana waa la siiyo qalbiga uu xaqi ku arkayo. Haddii marka qofku uu indhala yaho indhahan kore uu la-yahay, laakiin indhihii qalbiga ahaa ay u furan yihiin oo xaq u arkayo, qofkaas waa qof khayr leh. Laakiin haddii indhihii kore ay u joogaan laakiin indhihii qalbiga ahaa ay baaba-een oo xaqa uusan arkayn, khayr ma leh. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay qisadu waxay tahay nimankan qabsatay aragyaalkii kore waa joogaan, laakiin kuwii qalbiga ahaa baaba-ay. Taasina waa halis. Afalam yasiiruu miyaysa socon fil ardi, dhulka dhexdiisa miyaysa ku socon nimankii reer Makaad, oo fatakuuna ay u ahaato lahum ayaga quluubun qalbiyaal, quluubtaasoo yacqiluuna bihaa ay wax ku garanayaanoo inta ka shaqaysiyaan ay xaqa ku fahmaan. Ow aadaanun dhaga ay u ahaadaan, dhagahaasoo yasmacuuna bihaa ay wax ku maqlayaanoo maqal anfaco ay ku cibro qaataan. Ow fa inaha quluubtaas iyo dhagahaas, fa inaha qisadu waxay tahay laa tacmaa inaysan arag beelin al absaaru indhihii kore, walaakin tacmaa waxaa arag beeshay alquluubu quluubtii, allatii quluubtaasoo fi suduuri laabaha ku jirta. Ilaahay wuxuu leeyay wayastacjiluunaka, way ku degdegsanayaan, waxay kaa degdegsanayaan xabiibka Maxamed ow bilcadaabi cadaabkii. Oo waxa weeye waxay leeyihiin haddaad run sheegaysid waa ku beeninay, cadaabkaana lagu soo dejiyo, maa la soo dejiyo, maa yimaado ay leeyihiin. Cadaabkii kaa degdegsanayaan. Wayastacjiluunaka waxay kaa degdegsanayaan bilcadaabi cadaabkii. Walan yukhlifa allahu, Ilaahay ma baajiyo wacdahu, ballanqaadkiisa ma baajiyo. Cadaabkaas Ilaahay uu ballan qaaday kii dhacaya weeye, cadaabkaasi waa ku dhici doonaa, waxaana ka mid ahaa kii maalinkii Beder haleelay. Marka Ilaahay ballankiisa ma baajinayo. Dhanka kale wayse caqli lahayne, wa ina yawman maalin, maalinkaas oo cinda rabbika Rabbiga agtiisa ahaaday oo maalmaha aakhira ka mid ahee la iscadaabayaahi, ka alfi sanatin 1000 sano uu la mid yahay oo mimaa tacuduuna waxa aad tirinaysaan oo kale ah. Maalmahan adduunyadoo tirinaysaan 1000 sano oo ah waxaa u dhigma hal maalin ee aakhiro ah cadaabka la gelinaya iyo khatartiisa iyo xanuunkiisu. Qofka asagoo 1000 sano la cadaabayo ula dhigmaya. Allahu akbar. Wa ina yowman maalin oo cinda rabbika Rabbiga agtiisa ahaadoo aakhiro ah ee maalmaha la cadaabayaahi ihi ka alfi sanatin 1000 sano uu la mid yaho mima tacuduuna waxa aad tirinaysaan oo adduunyada, maalmahan aad tirinaysaan oo adduunyada 1000 sano oo ka mid ihi waxay la eg tahay hal sano, hal maalin ee adduunyada maalmaheeda ah. Fiirso, hal maalina maalmaha adduunyada ah, hal maalina maalmaha aakhirada dheh, hal maalin oo maalmaha aakhirada ah, halkaas maalina 1000 sano u dhigma. Allahu akbar. Markii cadaabkaas la dhadhansiiyey waxay noqonayaan qof 1000 sano la cadaabay oo kale. Waka'ayin min qaryatin, imisaan magaalo, macnaha dadkeeda loo jeedaahe, amlaytu aan sugay lahaa magaaladaas aan u sugay, imisaa magaalo dulmi samayday oo kufrisay aan u kaadshu Alla leeyahay. Wakaayin min qaryatin, imisaan magaalo iyo dadkeed amlaytu lahaa aan u sugo u kaadiyey, wahiya dhaalimatun ayadoo dulmi samaynayso, macnaha dadkeedu ay kufriyeen, imisaan u kaadshay. Haddii ay toosi waayeenna huma akhadtuhaa kabacdi aan qabto cadaab aan kusoo dejiyey. Waayahay, kabacdi aan qabtay oo cadaab kusoo dejiyey dadkeedii. Wa ilaya aniga intii ka ah ayuuna u ahaaday almasiiru laabashada, masiirka iyo ahaashaha dambe aniga ayuu iga go'aa. Marka anigu iisoo laabanaya qof kastaah qaryadaas aan halaago, caqaabka aan ku halaago baabi'iyey, ilaa Ilaahay cidduu qabto waa baabi'iyaahe, hadhowna anigaa ka dambeeyo Ilaahay leeyahay cadaabka weynaha xagga uga horreeya. Oo waxa weeye haddaanba adduunyadan tirtiray macnaheedu maahan hadhow inaana is arkayn badbaadayaan, hadhowna masiirka anigaa laho haddana ciqaab kale kala dambeeya. Wakaayin min qaryatin, imisa magaalo oo dadkeed amlaytu lahaa aan sugo u kaadshay, wahiya daalimatun ayadoo daalimadahu dulmi wada, kabacdi markay rumey weyday, dulmigaana waa kufrigii sameeyeene, kabacdi markay rumey waayeenna huma akhadtuha aan qabto ciqaabkaygii adduunyada aan ku sallado halaagay oo dadkeedii aan halaagay. Wailaya aniga intii ka ah ayuuna u ahaaday almasiiru laabashada dambena, hadhowna kii weynaa halkaa uga dambeya cadaabkii dambe. Qul waxaa ku tira xabiibka Maxamed ahow, yaa ayuha nnaasu dadkaanow ree Makow, inamaa ana aniga Nebi Maxameda lakum adinka waxaan idiin ahay nadiirun mid digaya, mubiinun digitaankiisuna cad yahay. Waa idiin kala caddeeyey adinka ree Maka ah, digniina idiin caddeeya, naarta inkaga digayaa. Wa ana albashiir lilmu'miniin, mu'miniintana bashiiran u ahay dhe kii u bishaaraynaya. Faaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacmiluu sameeyey alsaalixaati acmaashii wan wanaagsaneed, salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo wixii lagu lahaa, lahum waxay leeyihiin makfiratun dhaafitaan dunuubtoodii loo dhaafo, wa risqun arsaaqna waa leeyihiin kariimun wanaagsanoo jannadiya Ilaahay hadhow ku abaalmarinaya. Kuwaas waa mu'miniintii. Gaaladii, waladiina kuwii sacow socday fii aayaatina annaga aayadaheena dhexdooda ku socdo, macnaha aayadaheena inay buriyaan u socday, fii ibtaali aayatina aayadaheena inay baabi'iyaan oo diinkeena iyo xaqeena la dagaalamaan kuwii u socday, mucaajiziina ayagoo isku dayaya inay na caajis geliyaan oo naga baxsadaan, mucaajiziina ayagoo aaminsan inay naga baxsan karaan, ama mucajiziina ayagoo mu'miniinta cajis gelinayo, dadkii nebiga raacay cajis gelinayeen oo diinka ka hor istaagayeen oo shaki ku furayeen oo ay lahaayeen maaragtay yacni waxa weeye ka hara xaqay dadka kor istaagayeen. Marka mucaajiziina ayagoo u malaynaya inay naga fakan karaan, ama mucajiziina ayagoo cajis gelinaya dadka mu'miniinta oo nabiga raacayay, shaki iyo ku furayo waddadii xaqaha ka hor istaagaya oo dadkii iimaankii ka hor istaagaya oo ka caajis gelinaya ka cuslaynaya, kuwaas ulaa'ika waxaa kuwaasi Asxaabuljaxiimi, jaxiimo naarta la yidhaahdo dadka degaya weye, dadkeeda weye, ha saaxiibbay leeyihiin, weligood isdaba joogayaan. Wamaa arsalnaa, ma aanan soo dirin uu yihi xabiibka Maxamed ahow, wamaa arsalnaa, ma aanan soo dirin, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, rasuul maanan soo dirin, walaa nabiyin, nebina ma aanan soo dirin uu yihi Ilaahay. Rasuulku waa nebi, rasuulku waa nebi lala soo diray risaalo oo inuu gaarsiiyo dadka la amray a leeraah, tabliiqu waajib ku yahay nebiga, laakiin kitaabka waa la siiyey, inuu gaarsiiyo dadkana lama amrin. Waayahay, wamaa arsalnaa, maana soo dirin, min qablika, adiga hortaa, min rasuulin, rasuul maana soo dirin, walaa nabiyin, nebina maana soo dirin, ilaa haddaan soo dirnaba, idaa tamanaa, markii uu tamaniyo oo uu jeclaado dadkii xaqa la jeclaado, ayaa alqa shaydaanu, shaydaanku ridaa, fii umniyatihi, hididiilkiisii iyo waxyaalihii jacayladiisii dhexdoodu wuxuu ku ridaa shaydaanku, uu wax ku ridaa. Fayansakhu llahu, Ilaahay markaas waa zuuliyaa, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wuxuu ridayo. Aayaddan fasiro badana lagu kala fasiraa. Fasiradaas lagu fasira qaybo ka mid ah ayaa waxaa la yidhaahdaa mansabka nabiga calayhi salaatu wasalaam uma qalmaan. Waxaa ka mid ah midaas oo culummada ay radiyaan qaybo badan oo ka mid ah culamada qayba waxay mufasiriinta qayba waxay sheegeen qisatulqaraniiq, qisa la yidhaaho. Waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a asagoo akrinaya suuratu Najmi uu Quraysh meel ay joogto ku akrinayo afara'aytum allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhraa, markii nebigu uu yidhi ayaa carabkiisa waxaa soo maray tilka algharaaniiqu alculaa wa ina shafaacatahuna la turja. Intaas markii uu yidhi gaaladii ayaa farxeen, waxay yidhaahdeen allaylaha maanta waxeeniyuu akriyey. Markaasay markii nebigu uu sujuuday calayhi salaatu wasalaam la sujuudeen la yidhi. Kabacdi nebigu Jibriila u yimid oo u sheegay, nebigu waa ka kurbooday, markaasaa aayaddan lagu samir siiyey, saasaa la yidhahdaa. Laakiin culammadu waxay yidhahaan hadalkaasi hadal u qalma nabiga maha calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baana ka difaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam shaydaanku inuu waswaasiyo. Ee waxaa loo jeedaa laba macnoo kalaa lagu fasiraa. Shaydaanku waxa weeye nebigu markuu uu tamaniyo, nebi kasta markuu tamaniyo dadka diinta inuu gaarsiiyo, shaydaankaa tamanigiisii wax ku dhex tuurayo, macnaha dadkii uu islahaa diinta gaarsii ayaa shaydaanku waswaasinaya oo xaqi ka waswaasinaya. Kabacdina Ilaahay baa waswaaska shaydaanka zuulinaya. Marka shaydaanku wuxuu waswaasinayaa waa dadkii, kabacdina waswaaskaas Ilaahay baa ka zuulinaya. Fayansakhu llahu maa yulqi shaytaan. Taas waa macna. Macnaha kaleo lagu fasirana tamanaa qara'a wey, markuu akriyo shaydaanku akriskii wax ku ridayaaho, yani qiradii nebiga maahan, dadkii kaleu wuxuu u gaarsiinayaa si qaldanoo wuxuu leeyahay waxaa sax maaha, tashuushuu ku furaya, markaasaa Ilaahay ka tirtiraya. Marka labada jeerba nabiga calayhi salaatu wasalaam shaydaanku ma soo marayo. Wamaa arsalnaa, ma aanan dirin, min qablika, adiga hortaa xabiibka Maxamedahow, min rasuulin, rasuul maana dirin, walaa nabiyin, nebi maana dirin, ilaa idaa tamanaa, hadduu tamaniyo oo wax jeclaado, dadka khayr la jeclaado, alqa shaydaanu, shaydaan ayaa rida, fii umniyatihi, jacaylkiisi iyo hididiilkiisi dhexdiisiyuu shaydaanku wax ku ridaaho, macnaha dadkii xaqa nebigu la rabay shaydaanku tashuush ku furaya. Fayansakhu llahu, Ilaahay baa markaas wuxuu suulinayaa oo tirtirayaa maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wuxu uu riday. Saas waa lagu fasiraa. Ama ilaa idaa tamanaa, markii uu akriya nebigaasi ayaa alqa shaydaanu, shaydaanku ridaya, fii umniyatihi, qiradiisii dhexdeedu shaydaanku wax ku ridayaaho, dadkiiuu si qalloocan wax u gaarsiinaya shaydaanku. Fayansakhu llahu, Ilaahay baa tirtiraya oo baabi'inaya maa yulqi shaydaanu, shaydaanku wixii uu riday oo dadka gaarsiiyey. Uma intaa kabacdina yuxkimu llahu, Ilaahay baa sugaya, aayaatihi, aayadihiisaa Ilaahay uu sugayaahoo shaydaan iyo waxaas oo dhana Alla ka ilaalinayaa. Wallahu, Ilaahayna caliimun, alla og weeye khalqiga, yani shaydaanku waxa uu ridayu alla og yahay. Xakiimun, haddana alla fal suuban weeyo, sugitaanka dadkiisa ciduu rabo uu sugayo alla wuu ku fal suuban yahay. Liyajcala, maxaa alla aayadaha wuxuu alla u sugay aayadaha oo shaydaanka warkiisii u baabi'iyey? Liyajcala alla si uu u yeelo Maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu ridayo, fitnatan fitno si alla uga dhigo. Ha, waa fitno. Liyajcala si alla uga dhigo, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu ridayo, fitnatan fitno si uu uga dhigo. Yaa lagu fitnaynaya, lagu imtixaanayaa? Liladiina kuwii ayaa fitno looga dhigayaa, fii quluubihim quluubtoodu ay ahayd dhexdeeda, maradun xanuun, kuwii quluubta ka jiranaa kuwaasaa lagu fitnaynayaa. Kow. Midda labaad, iyo walqaasiyati quluubuhum, quluubtooda kuwii ay qalashay ee xaqa aysan u hoggaansamayn. Marka kuwii quluubta ka jiranay oo munaafiqnimadka iyo shakigu ku jiray, iyo kuwii quluubtu angegtay oo gaalada ahaa, walqaasiyati quluubuhum, kuwii quluubtoodu qalashay oo mushrikiintii oo quluubtoodu xaqa aqbalkiisa ay ka qalashay, labadaas qolaba a Alla ku fidnaynaya. Labadaas qola Alla ku fidnaynaya. Wa ina Allaha Ilaahay, maya, aayadda kalean ka booda. Wa ina aldaalimiina, dhaalimiintuna, lafii shiqaaqin khilaaf dhexdiisa ay ku sugan yihiin, baciidin fog. Dhaalimiintu khilaaf fog ay ku sugan yihiin oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam aad ayay uga fog yihiin, khilaaf dheer ay kula jiraan iyo dhib badan, oo waxa weeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta ayay dhibayaan. Dhaalimiintu waa kaafiriintii. Lafii shiqaaqin khilaaf dhexdiisa ay ku sugan yihiin, baciidin fogo, khilaafin tawiilin maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam walmu'miniin, xaythu jaraa calaa lisaanihi dikru. Waa meeshii qisadii aan niri, waa taas, waa qeybtii aan niri qiso saxa ma ah. Aad ayay uga fog yihiin nimankaani, aaday nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta uga fog yihiin gaaladu, yani hanuunka aada uga durugsan yihiin. Maxaa kale oo Alla uu shaydaanka u tirtiray wixiisii oo aayadihiisa u sugay? Iyo waliyaclama aladiina, liyajcaladii la socotaa, iyo waliyaclama aladiina kuwii inay ogaadaan, uutuu la siiyey, alcilma cilmiga, cilmiga kuwii la siiyey. Cilmigu waa tawxiidkii, waa qur-aankii. Dadkii xaqa la siiyeyna si ay u ogaadaan annahu qur-aanku alxaqu xaq inuu yahay ay ogaanayaan, xaqaasoo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaaday, min rabbika xaal oo ka ahaaday rabbiga xaggiisa, xaq oo xagga rabbigaaga ka yimid inuu yahay ay ogaanayaan. Fa yu'minuu bihi, markaasay rumaynayaan qur-aankii, oo fa yu'minuu bihi qur-aankii way rumaynayaan mu'miniintu markaasay rumaynayaan. Marka qolana shaki iyo cuduray uu ku noqday, qolana waxa weeye iimaan ay ka heleen. Fa yu'minuu bihi qur-aankay rumaynayaan. Fatukhbita oo fatukhbita ay xasisho, lahu qur-aankii ay u xasisho, quluubuhum kuwaas mu'miniinta quluubtooda. Kuwaas cilmiga la siiyo, tawxiidkii qur-aanka la siiyey, quluubtooda qur-aankay ku xasilaysa. Oo fatukhbita ay xasisho, lahu qur-aankii, quluubuhum quluubtooda ay u xasisho. Wain iyo lahu qur-aankii ama lahu xaqi waa isku mid. Wa ina Allaha Ilaahay lahaadi ladiina kuwii ayuu hanuuninaya. Ilaahay lahaadi ladiina kuwii Allaa hanuuninaya, aamanuu alla rumeeyey, ilaa siraatin wadda ayuu alla ku hanuuninayaa, siraadkoo mustaqiimin toosan, waa diinka islaamka. Muuminiinta Ilaahay diinka islaamku ku hanuuninaya. Walaa yazaalu aladiina kuwii kama zuulayaan, kafaruu gaaloobay, fii miryatin shaki dhexdiis kama zuulayaan, inay shaki ku sugan yihiin kama zuulayaan. Gaaladu mar kasta waa shakisan yihiin, minhu qur-aankay ka shakisan yihiin. Mar kastaba shaki qur-aanka ay ka shakisan yihiin. Maxaa yeele haddii shakigaas ka baxo waa imaan lahaayeen, waa rumay lahayen. Xataa intiisa shaki ka zuulayn, ta'tiyahum ay uga timaado, asaacatu saacaddii qiyaamo, baktatan kadis ay uga timaado, aw ya'tiyahum ama uu uga yimaado, cadaabu yawmin maalin cadaabkiis, cadaabkaasoo maalinkaasoo caqiimin madhalays ah. Gaaladu wuxuu yidhi leeya Ilaahay shakiba kama baxayaan ilaa saacaddu ay kaga dul dhacday si kadiisa ayagoon iska jirin, xataa ta'tiyahum saacatu bakta. Marka saacaddaas saacaddii dhimashadooda waa la yidhaahdaa, maxaa yeele man maata qaamat qiyaamatuh. Ama hana saacaddii qiyaamadu inay ka dul yeerto si kadiis, labada waa la yidhahdaa. Ama uu ku dul dhaco maalin cadaabkiis, maalinkoo caqiimin madhalayso, yacni cirib xun, oo maalinkii Beder waa la yidhaahdaa. Maalinkaas Beder hadda gaalada caqiim ku ahaa, maalin oo fil daran u ahaa iyaga, ha sida dabayshii caqiimka ayadoo kale oo khayr aan la imaan oo kale wey. Ama ahana waa maalinka qiyaamo oo caqiim waxaa loogu tilmaamay habeen ka dambe maalin kasta waxaa la yidhaha habeen kasta maalinka ka horeeya dhala. Marka maalinkaasi habeen ma dhalayo, habeen kama imaanaya gadaashiisa.
Marka maalin ma dhalaysaha la yidhi, cadaabu yawmin caqiim, sidaasaa loo yidhi, maalin ma dhalaysa. Almulku boqortooyada yawma idin maalinkaas, maalinka qiyaamo, lilaahi ilaahay baa iska leh. Maalinkaas cidda boqortooyada leh waa Rabbi jala jalaaluh. Yaxkumu wuu xukminayaa Alla baynahum dadka dhexdoodu kala xukminayaa hoo muuminiinta iyo gaalada uu kala xukminayaa. Wuxuu ku kala xukminayaa muuminiintiina inuu janno geliyo, gaaladiina cadaab geliyo. Aayadahan soo socdaana faahfaahinaya. Faaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati acmaashan wanaagsan, fii jannaati naciim, nicmada ama kii la iskugu nicmaynayay beerihiisii ay ku dhex jiraan, beerahaasay gelayaan oo fadli Ilahay ku tafadulay, nicmadii beeraheedii gelayaan, waa jannadii, waa xugun. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheena beeniyana, fa ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysta, cadaab ihaanaystoo kufrigii sababkiisa ay ku muteen. Kuwii horena jannay galeen oo fadliga Ilaahay ku muteen, kuwa kalena naaray galeen oo kufriga ay ku muteen. Ilaahay ma dulmin. Marka saasaa loo kala xukmiyey. Waladiina kuwii haajaruu haajiray oo Maka inta kasoo haajiray Madiine usoo haajiray, fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa ku haajiro, diinkiisa iyo daacadiisa usoo haajiray, huma qutiluu la dilay oo shahiiday, ow amase maatuu iskaba dhinteen oo sariirtooda ku dhinteen, labada qolaba layarzuqannahum allahu Ilaahay baa arsaaqi doona, risqan risqi ayaa Alla arsaaqi ku arsaaqi doona, risqigu xasana wanaagsan. Marba muhaajiriin hadday ahaayeen ee shahaada fii sabiilillahi iyo jihaad ku dhinteen ama ay gogoshooda ku dhinteen, labadaba Ilaahay jannuu ku arsaaqaya. Risqan xasanan maxay tahay? Jannadii weeye. Layarzuqannahum allahu Ilahay baa arsaaqaya, risqan arsaaq ayaa Alla ku arsaaqaya, risqigoo xasana wanaagsan oo jannadiiya. Wa ina Allaha Ilaahayna lahuwa alle khayru raasiqiina, kuwa wax arsaaqa Allaha ugu fiican weeye. Cid kastoo wax arsaaqda Allah ugu fadli badan jala jalaaluh. Macnaha waxa wax bixiyaa laga wadaa khayrulmuctiin, dadka wax bixiya ee raasiq keligiisa ahba. Layudkhilannahum Alla wuu gelinayaa kuwaas oo muhaajiriinta ah mudkhalan meel la galo ayuu gelinayaa Alle, mudkhalkaasoo yardawnahu ay ka raalli yihiin, meel la galo oo ku raalli yihiin ama gelin ay raalli ku yihiin, jannada Alla gelinaya, wa huwa aljanna. Mudkhalan meel la galo ama maahana gelin ayuu Alla gelinayaa, yardawnahu ay ku raalli yihiin, waa jannadii. Wa ina Allaha Ilaahay lacaliimun alla og weeye niyooyinkoodii fiicnaayo ogyahay kusoo haajireen, xaliimun alla dulqaad badan weeye oo ciqaabkooda aan doonayn jala jalaaluhu. Dhalika alamru dhalik, arrinku waa sidaas, arrinku sidaas wey aan kasoo sheekaynay. Alamru dhalika, arrinku sidaas aan kasoo sheekaynay wey aan kaaga soo qiseynay. Waman caaqaba qofkii ciqaaba bimithli maa kii oo kale ku ciqaaba cuuqiba bihi asaga lagu ciqaabay, huma bugiya lagu xadgudbay caleyhi kaas korkiisa, layansurannahu allahu Ilaahay baa u hiilinaya. Qisadan waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisii ayaa gaaladu dhibeen bilihii xurmada lahaa. Marka bilihii xurmada lahaa maadaama gaaladii ay la dagaalamayaan ayay inta adkaysteen ay markii dambe mar iska dhiciyeen. Markay iska dhiciyeen asxaabtii waxay dareemeen dembi oo waxays yidhaahdeen bilihii xurmada lahaayaa dagaal gasheen. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi qofkii wax ciqaaba laakiin wixii lagu ciqaabo kale ku ciqaabo aan ka badin oo la dagaalama sidii bilaha xurmada laha ay ula dagaalameen, lana dulmiyey oo gurigiisii laga soo saaray, Ilaahay baa uheelinaya. Maxaa yeele qofkaas waa laga qaldan yahay, muuminiinta waa laga qaldan yahay. Dhalika alamru dhalika, arrinku waa sidaas aan kasoo sheekeynay. Waman caaqaba qofkii ciqaaba oo waa muuminiinta, yacni qofkii ku abaal mariya gaaladu waxay u geysteen, bimithli maa kii oo kale ku ciqaaba cuuqiba bihi asaga lagu ciqaabo, yacni sidii gaaladu u dulmiyeen oo ula dagaalameen bilaha xurmada leh uu asaguna ula dagaalama bilihii xurmada lahaayoo iska dhiciyey. Huma bugiya calayhi, huma bugiya lagu xadgudboo la dulmiyey caleyhi korkiisoo gaaladu ay dulmiyeen oo gurigiisii iyo waddankiisi ay ka saareen, layansurannahu allahu Ilaahay baa u hiili doona, u hiilinaya kaas.
Maxaa yeelay in Allaha Ilaahay lacafuwun, alla cafis badan weeye. Ha, muuminiinta wuu cafinayaa, cafiskiisa badan. Ghafuurun, dhaafitaan badanoo dagaalkaas bilaha xurmada le ay dagaalameen Alla wuu u dhaafayo, uma qabanayo. Alla wuu u dhaafayaho, uma qabanayo. Maxaa yeele waa lagu qasbay. Dhalika arrinkaasi waxyaalaha tusinaya Ilaahay inuu uhiilinayo oo awoodda Alla tusi karaa waxaa ka mid a waxyaalahan soo socda, waa adiladii hiilinta Alla tusinaysa. Ilaahay habeen iyo maalin uu isdhexgeliya. Allaha habeenka iyo maalinka isdhexgeliya inuu adinkan idiin hiiliyo waa ka sii fududahay. Dhalika arrinkaas oo hiilinta Alla ahi waxay ku imaanaysaa oo tusinaya biana Allaha Ilaahay yuuliju inuu dhexgeliyo alleyla habeenkii fi nahaari maalinkii uu dhexgeliyaa, wa yuuliju nahaara maalinkiina waa dhexgeliyaa fi leyli habeenkii. Midba midka kaleu dhexgeliya, markaasaa habeenkiiyaa badanaya, marna maalinkiiyaa badanaya. Waa awoodda Allahay tusinaysaa. Allaha taas awoodoo saa isu dhexgelinaya ee mar habeenkii saacado yar ka dhigaya, sida waqtiyadan badana Yurub laga soomoo kale, mar maalinkiina saacado badan ka dhigaya, marna bilcagsi ka dhigaya oo habeenkii uu badan yahay maalinkiina uu yar yahay. Allaha awooddaas leh oo waqtigii xataa saa u kala badbedelaya waa awooda gargaarka uu idin gargaaraya. Waayahay, wa ana Allaha Ilaahayna samiicun alla maqlaya wey, ha, oo afcaash ducada muuminiinta iyo baryahoodu maqlaya. Basiirun haddana alla arkaya wey oo og markii uu maadaama waa kaas uu maqlayna oo og yahayna waa ka ajiibo iimaanka qalbigooda uga buuxshay. Dhalika kaas hiilintaas sidoo kale waxay ku timid biana Allaha Ilaahay huwa alle alxaqu, allaha xaqa inuu yahay, allaha xaqa ah ee in la caabudo mudan keligiis inuu yahay ku timid. Wa ana maa yadcuuna allaha cidda ay caabudayaan min duunihi alla ka sokayna, gaaladu waxa ay caabudayaanna huwa kaasi albaatilu waa baatil iyo wax kama jiraan wey. Ha, marka allihii xaqaha maadaama keligiis uu yahay, ciddii asaga caabudaysay iyo cidda beenta caabudaysa hadday isqabtaan, wuxuu u heelinayaa kuwa asaga caabudaya. Wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil, waxa ay alla ka sokay caabudayaani oo asnaamtaahina waa baatil, waa wax zuulaya. Wa ana Allaha Ilaahay huwa alle alcaliyu, waa allihii awooddiisu sarraydo oo khalqigiisa dhan ka awood badan, alkabiiru ee weyn. Alam tara miyaad arkeen xabiibka Maxamedow? Weli waxaa nala sii tusinayaa awoodaha Ilaahay. Alam tara miyaad arkeen xabiibka Maxamedow ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i xagga cirkiiyo daruurtii inuu ka soo dejiyey maa biyo, roob inuu Alla soo dejiyey, oo fa tusbixu ay noqonayso al ardu dhulkii mukhdaratan mid cagaaran. Ilaahay dhulkii oo abaara, hadda suuradda bilowgeedii waa tii naloo soo sheego, tara alarda haamidatan faidaa anzalnaa calayha almaa ihtazat warabat. Ha, marka sidaas oo kale Allaha alla waxa weeye wuxuu ku tusinayaa dhulkii oo qalalay, markaasuu roob keenaya, markaas cagaaranaysa ardadii waa noolaanaysaa. Oo fatusbixu alardu, alam tara miyaada arkin xabiibka Maxamed ana alarda ana Allaha Ilaahay anzala inuu soo dejiyay min asamaa xagga kore iyo cirkii maa-an biyo oo roobkiya, oo fatusbixu alardu ardadii iyo dhulkii uu noqonayo mukhdaratan mid cagaaran ay noqonayso, nabaad iyo doog uu ka soo baxayo. Taasi awoodda Allahay tusinaysa. Allaha dooggaasi waxaa soo saaraya dhulkii qalalaa ka soo saaray inuu idin hiliyo waa awoodaa. Ina Allaha Ilaahay latiifun alla turid badan wey, addoomihiisa u turid badan, oo raashinkaas iyo nabaadkaas waa ka u soo bixiyey, biyaha ugu soo bixiyey. Khabiirun haddana baadin ogoo quluubtooda waxa ku sugan ayuu og yahay. Marka uu roobkiina ka dib dhigay, markuu roobka xoogaa ka dib dhigana quluubtoodu Alla la socda. Lahu alla wuxuu leeyahay ma fi samaawaat, macnaha roobka markuu dib quluubtooda waxa ku jira waa la socda Alle. Lahu alla wuxuu leeyahay ma fi samaawaati, samaawaadka waxa ku jira Alle asaga iska leh dhex joogo dhan. Wamaa fi lardi, dhulka waxa dhex jooga. Macnaha samaawaadka Alla leeyahay, dhulkana Alla asaga iska leh, labadooda waxa dhex joogana Alla asaga iska leh. Ha, asagay mulka u leh, asagay addoommo u yihiin samaawaadka Iyo dhulka iyo wixii dhex jooga buu iska leeyahay mulki, addoon ahaan, abuur ahaan intaba. Wa ina Allaha ilaahayna lahuwa alle alghaniyu allihii hodana weeye, makhluuqan oo dhan ka maarma iyo cibaadadoodu xataa alla qani ka yahuus u baahnayn, ayagaa u baahan bas. Alxamiidu allihii la mahdiyo, waxa weeye asaga makhluuqiisu ay mahdiyaan ama asagu mahdiyo dadkiisa wan wanaagsan oo mu'miniinta ah oo caabuda. Allahaas ayaa alla idin ahaa alla leeyahay oo idin gargaaraya oo idin hiilinaya, idin gacan siinaya. Intaasaan casharkeena ku joojinana. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.